بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Galabta in sha Allahu tacaala waxaan ka sheekay doonaa fadliga uu leeyahay khaliifkii labaad, khaliifkii afraad ee rasuulka, Sayid Cali binu Abi Taalib radia allahu canhu. Sayid Cali binu Abi Taalib wuxuu ahaa nabiga ina adeerkiis, wuxuu ahaa Faadimo rasuul oo gabadhii rasuulka ah zawjkeedii, waa Xasan iyo Xuseen aabbahood. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam aad ayuu u jeclaa. Waxaan ka soo sheekaynaa ammaantii Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan iyo qiimaha ay nebiga agtiisa ku lahayn calayhi salaatu wasalaam. Maantana waxaan ogaan doonnaa sidoo kale Sayid Cali binu Abi Taalib qiimaha uu nebiga agtiisa ku lahaa. Maxaa yeelay dhammaantood in la jeclaadaahi waa waajib, ayadoon qolona aysan u tacasubin dhinac, waa inaan dhammaantood wada jeclaanaa. Sayid Cali waxaa ammaan ugu filan inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuxibbu caliyan munaafiqun walaa yubqiduhu mu'minun. Cali ma jeclaado qof munaafaq ihi, munaafaq ma jeclaa karo Cali. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: muuminno uma caroodo Cali, oo qof muuminihi Sayid Cali binu Abi Taalib uma caroodo, ma nibcaado, munaafaqna ma jeclaado. Waa ammaan weyn weeye diinkiisa iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisa munaafaq ma jeclaa karo, diinkiisa iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisana muumin uma caroo karo. Sidoo kale waxaa ammaan ugu filan inuu Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: caliyun minii wa ana min caliy, walaa yu'addii cannii ilaa ana wa cali aw caliyun. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Cali aniga xaggayguu ka yimid, anuu iga mid yahay, aniguna Caliyan ka mid ahay, risaaladana waxaa iga gudbi doona Cali, oo waxa weeye markaas heshiis uu nabigu gala calayhi salaatu wasalaam a iga gaarsii doonuu yidhi. Marka ammaanta Sayid Cali axaadiidta ku soo aroortay markii aan ka hadalno, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinkii Khaybara, markii uu dagaalkii cuslaa uu dhex maray yahuuddii Khaybara iyo asxaabta rasuulka, ee maalinkii koowaad la furo waayey Khaybara, ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: berri calanka waxaan u dhiibayaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisuna jecel yihiin. La uctiyanna haadihi araaya rajulan yaftaxu allaahu calaa yadayh yuxibu allaha wa rasuulah wa yuxibuhu allaahu wa rasuuluh. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: calankan waxaan u dhiibi doonaa nin oo Ilaahay uu ku furi doono Khaybara oo asagu qabsan doono, ninkaasoo Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel asagu, dhanka kalena Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin ayaan u dhiibi doonaa. Markaas ayaa dadkii habeenkii hoydeen, fabaata annaasu yaduukuuna leylatahum, dadkii habeenkii ayaa waagu u baryay, ayagoo habeenkii oo dhan sheeg dadkii ku dhex jiroo le abeeyow, ninkaas Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin, asaguna Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel waa kee? Waa hebel, waa hebel, waa hebel, qiyaas laga bixina. Waagu markii uu baryay ayaa dadkii ay soo kallaheen oo nabigu calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen. Kulluhum yarjuuna an yucdaaha, qof kastaahina uu rajaynayo in asaga la siiyo, nin kasta uu leeyahay maantay Allah ilaah ka faa'iidayso, Qofka Nebi Moxamed uu uga markhaati kacay Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkiisa ah noqotide, calankan maanta qabo. Markii la isku yimiduu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayna Caliy, ayna Caliyu bnu Abi Taalib? Aawe Cali binu Abi Taalib, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayay waxay yidhaahdeen: huwa yaa rasuula Allah yashtakii caynayhi. Rasuulkii Ilaahayow, indhihiisuu ka sheeganaya. Sayid Cali indhaha ayaa xanuunkii daafka ama bakoorka la dhihi jiray uu uga dhaca. Markaas ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa arsiluu ilayh, u dira fariin, u dira, alla ii keeno. Markaas ayaa loo keenay. Markaa ayuu nabigu ku tufay calayhi salaatu wasalaam, labada indhood uga tufay, waana uu u duceeyey. Markaasuu raystay, kaan lam yakun bihi wajac, sidii xanuunba inuusan ku dhicin ayuu noqday. Hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam asagaa dhakhtarkii asxaabta u ahaa. Kii meel ka jaba gacantuu marinayay, kii ili soo dhacdo ama meel ka xanuunsado wuu ku tufayay, dhakhtarkii ayuu ahaa. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ku tufo indhihii fag u yidhaahdeen, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam calankii farta ka saaray Sayid Cali bin Abi Taalib. Markaas ayuu yidhi: yaa rasuula Allah, uqaatiluhum xataa yakuunuu mithlana. Rasuulka Ilaahay oo miyaan la dagaalamaa ilaa ay annagoo kala noqdaan oo islaamka u qaataan sida annagu u haysano? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: unfud calaa rislik xataa tanzila bisaaxatihim. Yacnii soco adiga, xasiloonidaada ku soco ilaa aad degtid bannaankooda, ilaa aad degtidoo aada soo degtid agtooda. Huma adcuhum ila alislaam, islaamka ugu yeer. Waa yahuuddii Khaybaroo nabiga dhibtay calayhi salaatu wasalaam oo intaasoo dagaal iyo intaasoo dhibaato soo abaabulay. Nabigu islaamka ugu yeeruu yiri, hore dagaal ha uga bilaabin, yaa islaamka ugu yeer. Nabigu ma dhihin qarax kala daal, baabi'i ma dhihin. U fiirso, nimankaasoo maalinkii koowaad soo xanuujiyay asxaabtii oo dhibay xataa, ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: markaa u tagtid horta islaamka ugu yeer. Maxaa yeele nabiga ujeedkiisu waxa weeye ummadda in la halaago oo ay inta gaalnimo ku dhintaan naarta galaan ma ahan, waa inuu naarta ka badbaadiyo sala allahu calayhi wasalam. Yaa naarta inuu ka badbaadiyo ay iimaan ku dhintaan wey. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: islaamka ugu yar. Wa akhbirhum bimaa yajibu calayhim min xaqillaahi fiih. Waxaana u sheegtaa waxa ku waajibaya oo Ilaahay xuquuqdiisa ah. Marka islaamka hadday kaa aqbalaan, waxa ku waajibaya u sheeg xuquuqda Ilaahay kuleeyahay. Sabab fa wallaahi la an yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min an yakuuna laka xumrun nacam. U fiirsa xadiidkaas. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Sayid Cali wuxuu ku yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, in hal qof Ilaahay kugu soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan waqtigaas la joogay hantidii Carab waxa ay u jecleed oo ah geela gudguduudan oo riman oo dhalaya, geelaas hantida ugu khayr badan oo ah. Marka geelaasoo dhan inaad heshid waxaa kaaga khayr badan in aad qof kaliya Ilaahay kugu soo hanuuniyo. U fiirso, maantana kuwii hanuunsanaa ayaan baabi'inaa, kuwii hanuunsanaa la gaalaysiiya, kuwii masaajidda ku jiraa la laynaya. Nebi Maxamedna Khaybare yahuuddii joogtay oo islaamka u diiday naxariis iyo fadhi, oo 10,000 ee Madiine kusoo duushay oo Yowmul Khandaq soo abaabushay, waxaa laga soo abaabulo Khaybara ayaa laga soo abaabulay. Fidnooyinka dhana Khaybara laga soo abaabulayay. Markii horena yahuudda dhan nabigu uu Madiine yimid dastuur uu u qoray inaan la taaban, haddii xataa lasoo weeraro nabigu uu wax ka difaaci doono, ayagaa diiday. Marka yahuuddii sidaas u dhibka badneed ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam oo maalinkii hore xataa dagaalkii ku cuslaaday oo loo geli waayay, ayaa nabigu Sayid Cali markuu u diray wuxuu leeyahay: halayn, dagaal ha ku bilaabin, u sheeg islaamka ugu yeer, waxa lagu leeyahay u sheeg, hal qof in Ilahay kugu soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan hantidaas oo dhan. Nabigu ma dhihin cagta mari, gaalnimo kulaa ma dhihin. Maxaa yeele ujeedkuba in la badbaadiyo wey. Ayagu haddaysa badbaadayn, waxa dagaalka loo galayaahay kuwa ka dambeeya masaakiinta oo islaamkii qaada lahaa oo tawxiidka loogu yeeraya in laga wareejiyo wey.
Oo kuwaas la gaaro. Dagaalkana ujeedkiisu intaas weeye, ma ahan oon in la dhinto. Qofkan asaga islaamka in loogu yeero, haddii uusan islaamka qaadanayna cidda ka dambaysuu hor taagan yahay, ilaa waa awood milatariya, in islaamka loogu yeero, asaga la wareejiyo. Intaas weeye. Nabigu marka wuxuu le alayhi salaatu wasalaam, war bal marka hore xabadda ha ku bilaabin. Annaga maanta maxaa see u shaqeynaa? Kuwii masjidka tukanaya eber, kuwii maaragta masaakiinta wax baranaya eber, kuwii masaakiinta iska ganacsanaya eber. Janno ku raadso kuwii islaamka soo galay aad noo taalla. Marka miyaan la dhihi karin waa qorshe yahuudi ay wado oo maaragta ay islaamka ku gumaadayso ama gacan shisheeye aysa soo abaabuleen? Lama macnaha su-aashaas waa oon hadal qurxisa, waa shaki kuma jiro in aan muslin uusan ka dambeyn fikraddaas. Muslin kama dambeeya fikraddaas oo muslimka lagu baduugayo. Kow, midda kale, dad waaweyn ayaa gadaal fikradda ka fadhiya oo soo diraya dadka wax magaradka ah oo isqarxinaya. Waxaas hadday xaq yihiin, maxaan u maqli weynay madaxdaas mid ka mida oo isqarxiyey? Maxaan u maqli weynay ilmahoodii oo isqarxiyey? Maxay dagaalka uga qaybgeli waayeen? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dad yaa ugu dhow? Sayid Cali binu Abi Taalib oo nebigu soo korsaday, Sayid Cali binu Abi Taalib oo nebiga adeerkiisa Nebi Maxamed soo taageeray uu dhalay, Sayid Cali binu Abi Taalib oo nabiga gabadhiisa qaba ayaa nebigu inta yiri seefta berri calanka u dhiibayaa, ay asxaabtii kaleo dhan umuusa dhiibeen, Caliyuu nebigu dagaalka geliyo hogaami yiri. Maxaa yeele wax xaqahu nabigu u arkaa soomaha dagaalkaas. Marka xaq haddaad u aragtid, waay aadigu gadaal u fadhiisanaysaa? Waay aa ilmahaagii u fogeysatay? Adigii ilmahaagu maxaa hore ugu geli weydeen? Maxaa masaakiinta carruurtooda maskaxdooda inta u badeshid ugu diraysaa oo masaakiinta fuqarada ahoon waxba haysan kaliya dadkoodii u laynaysaa? Ma adigu ku shahiidid oo ku qaraxdid? Ma ilmahaagu ku qarxaan? Ma maqalna hal nin oo madaxdii nimankaas hogaamiye ah ama isqarxiyey ama ilmihiisii isqarxiyeen? Hadday leeyihiin xataa anagu dhaqaalaan u keenayna, abaabulaan u keenaynaa, ma ilmahoodii aragnoo isqarxiyey? Waxaanaysa xaq u aaminsanayn oo baatil u aaminsan yihiin, laakiin cadow ayaa soo dirsaday, wakiile u yihiin. Marka riwaayo kale, Sayid Cali binu Abi Taalib markii uu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu ku yiri nabigu, calankan berri waxaan u dhiibayaa nin Ilaah iyo rasuulkiisa jecel oo Ilaahay ku furi doona. Markaas ayaa Sayid Cumar binu Khadaab wuxuu leeyahay, maa axbabtu alimaarata ilaa yowma idin fatasaawartu lahaa. Maalinkaas ka hor madaxtinimo ma jeclaanu yiri nabigu Sayid Cumar binu Khadaab. Maalinkaas kaliyaan madaxtinimo tawaliyo aan tamaniyey oo isra Allayo maanta kuu dhiiba hogaankaas. Markaas ayaan wuxuu yidhi isdheereeyey uu yidhi maalinkii subaxdii markii nabigu caleyhi salaatu wasalaam asxaabtii la hadlayay ayaan isdheereeyey uu yidhi, meel dheer ayaan fuuliyu yiri si la ii arko. Maxaa yeele ma ahan madaxtinimadan mid xil lagu doonayo, ma ahan madaxtinimadan mid hanti lagu boobayo, ma ahan madaxtinimadan mid fuqaro xoolahooda lagu dhacayo, hanti dadweyne lagu lunsanayo, ma ahan mid guryo laga dhisanayo. Waa mid lagu soo shahiidayo, lagu soo dhimanayo oo yahuud meeshaas dagaal la fadhido awood badan loo galayo. Laakiin maxaa loo jeclaaday? Nebi Maxamed aa yidhi qofkaas Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa jecel, isaguna Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu jecel yahay. Kelimadaasuu rabaa qofkan inuu helo, nin kastaa inuu helo. Marka maalinkaas kaliyahan tamaniyuu yiri oo jeclaaday, rajaa'a an udcaa lahaa, anigoo rajaynaya in la ii yeero. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Sayid Cali u yeeray, waana uu siiyey ayuu yiri. Nabigu muxuu ku yidhi Sayid Cali markuu u dhiibay calankii islaamka iyo hoggaankii? Imsh walaa taltafit xataa yaftax allaahu calayk. Soco, xagga iyo xagga ha fiirin, dhinac ha fiirin, ha milicsan ilaa Ilaahay kuu furood Khaybara qabsatid. Markaas ayaa Sayid Cali socday. Meel dhaxa markuu sii marayo ayuu wax xusiistay uu u baahnaa inuu nabiga weydiiyo. Nabiguna wuxuu yidhi xagga iyo xagga ha fiirin, soo ma ah? Muxuu samaynayaa? Markaas ayuu istaagay Sayid Cali, walam yaltafit, dhinacna ma fiirin. Markaas ayuu qayliyay, yaa rasuula Allah, calaa maadaa uqaatilu nnaas? Rasuulka Ilaahayow, maxaan dadka kula dagaalamaa? Ha isagoon soo fiirinay, sidiisi usii jeeda, ballanti fiiri rasuulku qaatay. Inta istaagay Sayid Cali isagoon xagga iyo xagga fiirina sii jeeda ayuu kor u qayliyo, rasuulka Ilaahay, maxaa nimanka kula dagaalamaa huu yiri.
Ilaa nabigaa yidhi soo ma ahan, meelna ha milicsan, dhinacna ha fiirin, kor ayuu u qayliyay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaatilhum xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. La dagaalan ilaa ay tawxiidka ku dhawaaqaan oo laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ay yidhaaheen. Haddii ay intaas sameeyaanna, faqad manacuu minka dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha wa xisaabuhum cala Allahi tacaala. Haddii ay tawxiidka ku dhawaaqaan, waxay kaa ilaaliyeen oo kaa reebeen dhiigooda, dhiigooday kaa ilaaliyeen oo kaa reebeen, hantidooday kaa ilaaliyeen. Markii laga reebo qofkii uu dembi kala galo, masalan qofuu dilay ama maaragtay kuwii dhowrkii qof, saddexdii qof, hantidooda iyo dhiigooda ayay kaa ilaaliyeen uu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Haddii ay ayagu galaan wax kaloo ay dil ku mutaan, Ilaahay macnaha xaqa islaamka waa laga oofinaya, laakiin wixii u qarsoon ayagii Ilaahay u taallaa. Marba tawxiidka hadday ku dhawaaqeen, ha iskugu dhawaanu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam, ka leexo. Marka annagana maanta ahlu tawxiid bisaa la laaya. Allahu akbar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuuka markii uu aadayey fogaa ee aan shalay kasoo sheekanay, Sayd Cuthmaan binu Cafaan kaalinta weyn uu ku lahaa iyo ducadii uu mutay, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Sayid Cali ka tegay oo wuxuu uga tegay inuu sii joogo magaalada iyo dadkii sii kala maamulo. Markaasaa Sayid Cali wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, tukhallifunii fi nnisaa'i waasibyaan. Rasuulka Ilaahay ow, ma waxaad iiga dhex tegaysaa dumarka iyo caruurta? Ma iiga dhex tegaysaa? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, amaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa? Miyaadan raalli ku ahayn inaad aniga ii noqotid booskii uu Nebi Haaruun u joogay Nebi Muuse? Ilaa Nebi Haaruun wasiiru u ahaa iyo caawiye ayuu u ahaa Sayd Nebi Muuse calayhi salaam, wasiirkiisii u ahaa. Booska inaa ii noqotid miyaadan rabin? Laakiin hayra annahu laa nabiya bacdii, laakiin aniga nebi igama dambeeyo nabigu alayh isalaatu wasalaam. Oo markaan kuleeyahay booskii Nebi Muuse, Nebi Haaruun uu Nebi Muuse u jooga ayaa ii joogi doontaa, waa xagga wasiirnimadka, laakiin nebi ma ahaanaysid. Labadoo laba nebi ahayn oo aniga nebi igama dambeeyo yuri nabigu caleyhi isalaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Sayid Cali axaadiid fara badan oo aan la soo koobi karin ayuu ku ammaanay. Wax aad iyo aad u fara badan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Sayid Cali ku ammaanay. Maanta marka Sayid Cali waxaa kasoo farcamay aalubeytka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Aalubeytka nabiga intooda badan Sayid Cali ay kasoo farcameen. Sayid Cali marka jacaylkiisa iyo aalubeytka jacaylkoodu waa waajib. Laba maadaba lama ogola inaad maaragtay sidii shiicada tiraahdid anigu aalubeytkan jeclahay ee asxaabtii u waaweyneed asxaabta rasuulka aad taarget garaydid, lama ogola. Waxaan kaloo la ogolayn inaad sheegatid inaad asxaabta rasuulka jeceshahay ee aad sidii khawaarijtii aalubeytkii nabigana weerartid, ayana lama ogola. Labadaasba lama ogola. Qofka muuminka ah ee ahlu sunna waljamaaca ama sunni loo yaqaana ee saxdaah muxuu yahay? Sunniga qofka ah waxa weeye qofkii maxabada aalubeytka iyo maxabada asxaabta oo buuxda isku darsada. Laakiin haddaad mid weerartid, ogow sunni ma tihid, ama khawaarijaa tahay oo aalubeytka necab tahay, ama shiica tahay oo asxaabtii rasuulka oo waaweyneed ayaad necab tahay. Markaas waxaa jira waqti oo Sayid Cali waqtigii ay dagaaladii ku fureen ayaa dowladdii Umawiyiinta rag ka mid ahi ay Sayid Cali aad maaragtay wax uga sheegi jireen. Hadda markaas annagu asxaabigii Sayid Mucaawiye iyo Allaha ka raali noqdo ma ogolin asxaabta rasuulka in la taabto. Hal mid oo asxaabta rasuulka ka mid a Sayid Mucaawiya iyo kulligood midna annaga nala kama agmaro. Sayid Cali, Sayid Mucaawiya, Sayid Abubakar, Sayid Cumar, Sayid Cuthmaan, Sayid kulli umulmuminiina Caaisha, midna ma ogolin. Ijtihaad ayaa dagaalkii dhex mara uu ahaa. Laakiin raggii ka dambeeyo ree Bani Umayo oo ayagu hadda asxaab aan ahayn ayaa kusii kacsanaa Sayid Cali. Marka Nin oo maaragtay reer Bani Marwaan ka mid ah, macnaa aalu Marwaan ka mid ah, ayaa wuxuu u yeeray Sahal binu Sacad ayuu u yeeray. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, Sahalow oo asxaabiya, waxaan kaa rabaa inaad Sayd Cali caydid, uu yidhi. Cali inaad caysid ayaan kaa rabaa. Markaas ayaa Sahal uu diiday. Sahal waa diiday, Cali ma cayno yiri. Ninkaana waa reer Bani Marwaano, dowladdii reer Bani Umayuu ka tirsan yahay. Hal mar waxaan rabaa inaan ku sii celiyo. Qofaa wuxuu iska dhigayaa ahlubeytka nabiga inuu jecel yahay. Hadda way soo bilaatay, Soomaalida kusoo bilaatay, weliba ahlu sunnada dadka sheegana dhexdooda kusoo bilaatay. Markaasuu tilaab xoog le wuxuu ka bilaabayaa asxaabtii inuu caayo iyo Mucaawiya kada kada kada. Maxaa Mucaawiye adiga kuu geeyey? Sayid Mucaawiya asxaabi rasuulka weeye, qoraagii rasuulka waxa weeye waxyiga u qorayay. Haddaad ahlu sunno runa tahay, ha ku kadsoomin wadaadda meelahaanaho siday wahaabiye radis kaliya ay u sheeganayeen oo u dhahayeen waxaan radinaynaa qoladaas, ayagii intaba la fogaato xadka ka baxa asxaabtii rasuulka xilli kasta haysta, haddana qaab shiicaba hadda u shaqaynaya oo asxaabtii rasuulka markasta ku dhegan oo la Mucaawiya saasoo ah, Mucaawiya saasoo ah, oo dhibkoodu hadda ka badan yahay dheeftooda, islaamka uga dhibkooda uga badan dheeftooda. Marba haddaa asxaabtii rasuulka weerartaan, islaam ma anfacaysaan, waana dabar go-aysaan. Waxaa idin ron walba ha la inka digtoonaado, yaan la inku qaldamin shiicinimadkiina inaad la jahartaan, aan inka digtoonaane. Annaga asxaabta rasuulka dhammaantood waa jecelnahay cala alra'si waalcayn. Qofkii naga taabtana cidduu rabo ha sheegto. Asxaabta rasuulka dhammaantood, khulafadii iyo keyrkoodba, asxaabii rasuulka qofkii wax ka sheega annaga cadowgeenna waayo, waana necabnahay, mana doonayno nafcigiisa iyo dhib wuxuu isku leeya inaan la tago. Marka ninkaani wuxuu yidhi Sayid Cali caayo yidhi. Markaasuu Sahal binu Sacad waa diiday, wuxuu yidhi ma caynaya anigu Sayid Cali. Markaasuu yidhi waa yahay, haddii aad diiday oo aad inaad caydid diiday, waxaad tiraa lacana allaahu Abaturaab. Ninka magacaas Abaturaab leeraahdo Allah lacnado. Abaturaab macnaheed waxa weeye ciidda aabaheed. Marka magacan Abuturaab la yidhaahdo magac naynaasoo nabigu Sayid Cali ku magacaabay wey. Magac naynaasoo nabigu Sayid Cali ku magacaabay wey. Marka muxuu ahaa magacaan? Sayid Cali binu Abi Taalib iyo xaaskiisii Faatima rasuula, gabadhii rasuulka ahayd, ayaa maalin xoogaa isku xanaaqay. Marka Sayid Cali inta ka xanaajiyey Faatimo uu tegay, markaasuu masjidka nabiga inta tegay uu seexday. Marka uu masjidka nabiga seexday ayaa go-i inta ka dhacay garabkiisa ah ciiddii dhabarkiisa fuushay. Waqti dambaa rasuulka waxa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Faatimo u yimid. Markaasuu yidhi aawa Cali? Markaasay tiri rasuulka ilaahi waa xoogaa waa hadalla kulula isniri, marka waa iga tegay inta iga xanaajiyey. Marka hadda waa nin iyo xaaskiisa waxbaa dhex maraya, wax dhiba maahantaas. Markaasaa nabigu nin yidhi iisoo raadi. Markii uu soo raadiyey ninkii, wuxuu soo arkay isagoo masjidka dhex jiifa. Markaasuu wuxuu ku yidhi yaa rasuulallaahi huwa fi lmasjid raaqid, rasuulka ilaahay masjidku jiifaa. Waa uu soo tagay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa soo tagay. Markaasuu nabigu u yimid Sayid Cali oo jiifo, go-i uu dhinaciisa ka dhacay oo ciiddii ay gaartay, dhinacii go' ka dhacay iyo ciiddii gaartay. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ciiddii uu ka tiray, ciiddii dhabarkii sareed uu nabigu gacantiisa uga masaxay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi qum yaa Abaturaab, qum yaa Abaturaab, istaag ciidda aabaheedow, istaag ciidda aabaheedow, istaag hurdada ka toos. Waa xadiis Bukhaari Muslim. Marka ninkii reer Bani Marwana wuxuu yidhi, reer Ali Marwan, haddii aad diiday Sahalow inaad Sayd Cali caydid, waxaad tidhahdaa lacnallaahu Abaturaab, magacaas Abaturaab ah allaha lacnada dheh. Markaasuu wuxuu ku yidhi Sahal, maa kaana licaliyin ism axabba ilayhi min haada. Magac Sayd Cali uu magacan ka jecel yahay maba jirtuu yiri, magac uu ka jecel yahay maba jirtuu yiri, see magacaas u caayaahu yiri. Markaasuu sheegoo wuxuu yidhi wa kaana yafraxu idaa duciya bihaa, naynaastan haddii loogu yeerana Waa uu farxi jiray. Marka qisadii layr nooga sheekeyo, maxaa u faraxda aha layr magacaas markii lagugu yeero? Markaasuu ka sheekeeyo magacan qaabkiisii oo rasuulku siduu ugu magacaabo calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey. Marka Sayid Cali sidaas ayuu ahaa, Allah ka raalli noqdo. Sidaasaa nabigu uu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, Abaturaab uu nabigu u baxshay calayhi salaatu wasalaam. Dadka dhalinyarada ho yaryar qof islaama Sayid Cali ugu horreeyey, Sayid Cali ayaa ugu horreeyey. Ragga waaweynna waxaa ugu horreeyey Sayid Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu, ilaaha ka raali noqdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sayid Cali binu Abi Taalib ayaa wuxuu sheekeeyey maalinkii Xudaybiyo ayaa wuxuu yidhi dad oo gaalada ka mid ah ayaa noo yimid oo uu ku jiro Suhayl binu Camar iyo rag kale oo madaxdii Quraysha. Markaas ayaa rasuulka wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, kharaja ilayka annaas min abnaa'ina wa ikhwaanina wa ariqaa'ina walaysa lahum fiqhun fi ddiin wa inamaa kharajuu firaaran min amwaalina wa diyaacina. Waxay ku yidhaahdeen nabi allow, hadda markaas magacii ay dadku ugu yeerayeen ay ugu yeereen ee nebinimadkiisa hadday aqoonsadaan ma diideen. Waxay yidhahdeen dad annaga naga mid ah oo ilmaheenni iyo walaalaheenni iyo addoommaheenniiyo ayaa ku soo aaday oo kuu soo baxay, wax diinahay fahansan yihiinna ma jirto, oo hadda diin ay yaqaanaan maaha waxay kuu soo aadeen, ee waxay ka soo carareen xoolaheennii iyo beeraheennii ka soo carareenoo waa dad shaqa ka carar ah. Marka fardudhum ilaynaa, annaga noo soo celi dadkeenna, ay yidhaahdeen, maadaama aysan dad diin kuu soo aada ahayn ee dad shaqa ka carara ay yihiin, noo soo celi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fain lam yakun lahum fiqhun fi ddiin sanufaqihuhum. Haddii aysan diinta fahamsanayn waa fahamsiinaynaa, dhib mala taas, annagaa fahamsiinayna. Kabacdi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara Quraysh, latantahunna ow layabcahanna allaahu calaykum man yadribu riqaabakum bisayfi cala addiin. Waad idabdarrada waa joojinaysaan, haddii kale Allah wuxuu idiin soo saari doonaa qof seef inku garaaco diinta, yacni qasab inku soo geliya. Qad imtaxana allaahu qalbahu cala aliimaan, oo ilaahay qalbigiisa iimaan uu ku imtixaanay, yacni ilaahay uu ogaaday inuu iimaan badan yahay. Markaasaa waxay yidhaahdeen: waa kuma rasuulkii allow? Sayid Abubakara wuxuu yidhi: waa kee ninka rasuulkii allow? Sayid Cumarna wuxuu yidhi: waa kee rasuulkii allow ninkaas? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: khaasifu nacal, waa ninkaas kabaha tolaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inta kab ka go-een uu u dhiibtay. Markaasuu nabigu yidhi: ii tol. Markaasuu yidhi: ninkaas kabaha tolaya wey. Markaas ayaa ay fiiriyeen, waaba Sayid Cali binu Abi Taalib, macnaha Sayid Cali binu Abi Taalib ninkaas noqday. Marka Sayid Cali markuu qisadan ka sheekaynayay ayaa rag soo milicsadeen oo is yidhaahdeen: amuusan run sheegin waxaas amaysan run ahayn uu sheegayo. Markaas Sayid Cali wuxuu ku yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii aniga igu been abuurta naarta meeshii uu ka degi lahaa ha diyaarsado. Marka ma waxaa u malaynaysiinuu yidhi anigu inaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku been abuurto, adinkana aan idin qanciyo, adinka qancin aan idin qancinayo inaan xabiibkaygii sala allahu calayhi wasalama kula been abuurto, miyaad ka baqaysaanuu yidhi? Ha iga sugnina taas. Anigu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inka jeclahay. Nebiguna wuxuu yidhi qofkii aniga igu been abuurta meeshuu naarta ka degi lahaa ha diyaarsado uu yidhi, ha diyaarsado. Marka kuma been abuuranayo yiri nabigu. Wuxuu warinayaa Abi Burayda oo nabiga uu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, nabigu inuu yidhi: ina Allaha amaranii bixubbi arbaca.
Ilaahay wuxuu ifaray afar jacaylkood, afar inaan jeclaado ayaa Ilaahay ifaray. Wa akhbaranii annahu yuxibuhum, Ilaahayna wuxuu ii sheegay inuu afartaas jecel yahay, afartaas inuu Ilaahay jecel yahay. Hadda Ilaahay nabiga waxyuu u sheegaya, hawl sheeka sheekaa ma ah. Markaas ayaa waxaa la yidhi, yaa rasuula Allah, samihim lanaa, rasuulka Ilaahay noo magacow raggaas, noo sheegay magacyadooda. Markaas ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, caliyun minhum. Saddex jeeraa nabigu wuxuu yidhi Cali waa ka mid, Cali waa ka mid, Cali waa ka mid uu nabigu yidhi saddex jeer calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina wuxuu yidhi wa Abu Dhar waalmiqdaad bnu Aswad wa Salmaan, iyo Abu Dhar Alghifaari iyo Miqdaad bnu Aswad iyo Salmaan Al-Faarisi, way saddexda kale. Amaranii bixubbihim wa amaranii wa akhbaranii annahu yuxibuhum, uu nabigu kusii celshay alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ifaray inaan jeclaado, wuxuu kaloona ii sheegay inuu Ilaahay jecel yahay afartaas. Allahu akbar, allahu akbar. Marka Sayid Cali binu Abi Taalib fadligiisa iyo ajarkiisu aada u wen yahay, aada u wen yahay. Xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyay, Cabdullah bin Cumar uu warinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu asxaabta walaaleeyey oo laba laba walaalo uga dhigay ayaa Sayid Cali soo haray. Nabigu qof lama walaalayn. Markaas ayaa Sayid Cali nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo indhihiisu ilmaynayaan, ilin asoo ka socota. Markaasuu yidhi, yaa rasuula Allah, aakhayta bayna asxaabik walam tu'aakhi baynii wa bayna axad. Rasuulkii Ilaahay oo asxaabtaadii walaalo ayaa ka dhigtay, waad wada walaalaysay, laakiin aniga qofna walaal muslima iimaada samayn, aniga qofna ilamaada walaalayn. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anta akhii fi ddunyaa waalaakhira, adigu aniga walaalkay ayaa tahay aakhiro iyo adduunyaba, aakhiro iyo adduunyaba anigaad walaal ila tahay. Ya u fiirso, Nabi Maxameda u doorta calayhi salaatu wasalaam inuu walaal u noqdo. Ya markii laba laba asxaabtii loo walaaleeyey ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu u doortay Sayid Cali inuu walaal u noqdo. Qofba meelaa nabigu fadliga uu leeyahay uu ku sheegay, Sayid Cumar, Sayid Abubakar, Sayid Cuthmaan. Shalay waa ka soo hadalnay afartoodaba muxaadarooyinkeeni horoo lifeka ahaa ayaa mid kasta fadaa'ishiisa uga soo hadalnay. Sayid Cali marka wax badanaa nabigu calayhi salaatu wasalaam oo fadaa'ishiisa ka hadlay sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo cunaya hilib ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, allaahumma atinii biaxabbi khalqika ilayk ya'kulu macii hada adayr. Ilaahayow ii keen qofka adiga aada khalqiga ugu jeceshahay hayla cuno hilibkaani, shimbir hilibkiis, macnaha markaa hilibka shimbirkaas digaaggii iyo waxyaalihii kaleo markaas xalaasha ahaa mid ka mid uu noqonaya. Markaasaa Sayid Cali inta yimid uu nabiga la cuno calayhi salaatu wasalaam. Ya Sayid Cali binu Abi Taalib ayaa yimid, markaasuu nabiga la cuno calayhi salaatu wasalaam. Fadaaisha Sayid Cali binu Abi Taalib wax lasoo koobi kara ma aha. Fadaaisha Sayid Cali binu Abi Taalib wax lasoo koobi kara ma ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo uu warinaya Sayid Cali binu Abi Taalib naftigiisu wuxuu yidhi, raxima allaahu Abaa Bakrin. Nabigaa wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay Abubakar ha u naxariisto, zawajani ibnatah wa xamalanii ilaa daari lhijra. Ilaahu Sayid Abubakar u naxariisto yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ii guuriyey gabadhiisa, wuxuuna ii qaaday daarulhijra oo Madiine nabigu markuu u hijroonayay Sayid Abubakara hashiisii ku qaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Sayid Abubakara hantidiisii qaaday, Sayid Abubakara micigiisa ahaa, Sayid Abubakara godkii la galay. Markaasuu nabigu yidhi, ilaahu Sayid Abubakar u naxariiso, gabadhiisiina waa ii guuriyey, daarulhijrana waa iisoo qaaday. Kow, nabigu wuxuu kusii daray, wa actaqa Bilaalan min maalih, Bilaalna hantidiisuu Sayid Abubakar ka xoreey. Marka Ilahay u naxariiso yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam.
Raxmadiisa Allah ku shuba. Sayid Abubakar ma dhiman marka, laakiin qofka raxmadda waa u dalbi kartaa. Waraxima allaahu Cumara yaquulu lxaqa wain kaana muraa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay Sayid Cumar ha u naxariisto, xaqa ayuu ku hadlaa hadduu rabo ha qaraaraado. Yani xaqu hadduu rababa wax aan la dhihi karin haba noqdee oo markaa dadka dhan dhibayee, xaqa ayuu ku hadlaa wain kaana mura. Maa tarakahu lxaqu wamaa lahu min sidiiq, wamaa lahu min sadiiq. Xaqa ayaa Sayid Cumar ka tegaya isagoo aan saaxiib lahayn. Yacni waxaa loo jeedaa qof asagoo kale ah oo waqtigaas la mid ah isagoo aysa jirin ayuu xaqa ka tegaya. Sadiiq ay min alcawaami, dadweynaha laga wadaa, wailaa falkhawaasu kaanuu yuqadiruunahu. Macnaha xaqa asagoo aan sadiiq lahayn, macnaha waxa laga wadaa asagoon saaxiib gooniyaho dadweynaha aan lahayn. Marka laga hadlaya dadkii goonida ahaa oo khaaska ahaa oo asxaabta ah oo weyneynayay lagama hadlayo, dadka kaleoo dadweynaha laga hadlayo. Marka Sayid Abubakarna, Sayid Cumarna xaqa ayuu ku qowlayaa, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, meel kastuu jooga. Raximallaahu Cuthmaan tastaxyiihi almalaa'ika, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaanna Ilaahay ha u naxariisto, malaa'igta ayaa ka xishoota, malaa'igta raxmaanka ayaa ka xishoota. Saddexdoodaba casharadii hore aan Sayid Abubakar, Sayid Cumar, Sayid Cuthmaan, saddexdoodaba casharadii hore aan fadaa'ishooda uga soo sheekeyna. Waxaa soo haray Sayid Cali oon galabta ka sheekeynayna, soo maahan? Raxima allaahu Caliyan, allaahumma adir alxaqa macahu xaysu daar. Sayid Calina allaha u naxariisto, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ow xaqa wareeji Cali micigiisa meel kastuu wareegaba. Macnaha ilaahow xaqa meel kastoo Cali joogaba xaq ka dhig, xaqa daba dhig. Haa, xaqa yani carabka Cali kasoo daahir weeye, yani si kastoo Cali uu yeelaba ilaahow xaqa waafaji. Marka Sayid Cali sidaas ayuu ahaa, wuxuu ahaa xaq oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu jecel yahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu weyneeyey, ixtiraamay, fadligiisa uu ka sheekeeyey. Khulafadii kale oo rasuulkuna sida ayay ahaayeen ee aan ka soo sheekaynay. Sayid Cali waa ka soo sheekeynay siduu Sayid Cumar u jeclaa, Sayid Cuthmaan u jeclaa, Sayid Abubakar u jeclaa, ayaguna ay u jeclaayeen. Kulligood waa isjeclaayeen, khulafada rasuulka waa isjeclaayeen. Hadda ayaa musiibadan timid oo dad ayaa Ilaahay ku halaagaya, dad ayaa Ilaahay ku halaagaya oo asxaabtii rasuulka shaqo ka dhigtay inay qola yidhahdaan qoladaana fiican, qolana ay yidhahdaan qoladaana fiican. Xabiibkii subana sala allahu calayhi wasalam asxaabtayda ii daaya uu leeyahay, asxaabtayda ii daaya. Haa, asxaabtayda qofkii jeclaadaahi aniga jacayl uu ii qabo ku jeclaada, qofkii nibcaadana nacayb aniga uu ii qabo ayuu ku nibcaada, uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka asxaabta rasuulka u daaya, haa, asxaabta rasuulka u daaya, ha laga leexdo. Sayid Cali waa khaliifkii rasuulka ee afraad, waa nebiga in adeerkiis, waa aalubeytka inta badan Xasan iyo Xuseen macnaha kasoo farcamay. Aalubeytka Bani Haashim iyo Banilmutalib aa la yidhaahdaa, laakiin Xasan iyo Xuseen wuxuu kasoo farcamay Sayid Cali ayay ka yimaadeen. Aan iska ilaalina kelimada baatilka ah ee waayahan dambe dadka loo meeriyo ah shariif wax la yidhaha ma jiraan, shariif qofkiis sharfa ah oo aalubeytka lagula dagaalamayo, waa kelimo baatil ah. Dhanka kale dadka sheeganaya inay aalubeytka nabiga jecel yihiin ee asxaabtii rasuulka qayb ka mida sida Sayid Mucaawiye iyo weeraraya, ayagana baatil weeye, shayaadiin ah. Asxaabta rasuulka maxaad ka faa'iidaysaa haddaad ka leexatid oo aad iska daydid? Kaba soo qaadba Sayid Mucaawiya inuu qaldamay, ka soo qaad aduu saad sheegtay, annaga ma aaminsana Sayid Mucaawiya asxaabii rasuulka waxyiga qori jiraan. Marka ka soo qaad hadduu qaldamay, adiga miyaa xisaabtiisa laguu diray? Soo haddii uusa qaldamin hadhow qiyaamo lagu soo taagi maayo adigoo asxaabtii rasuulka wax ka sheegaya. Maxaad ka faa'iidaysaa? Ma wadaadadan oo yacni inta ayagoo Dadka inta badan waxay damcaan ayagoon diinta baran ayay wax isku dayaan, wax raddi, wax sheeg, la jahar. Diinta Ilaahayna masaa'il yaroo radiya lagama barto. Haddaa aragtid qof bilaabay muxaadaro iyo wacdi iyo radis, qof bilaabay haddaa aragtid isagoon diinta baran, aakhirka meel ayuu ka dhacaya. Waa inuu qofku diinta islaamka bartaa, fiqhigii, tafsiirkii, xadiidkii, usuulul fiqhigii, qawaaciddii islaamka waa inuu bartaa. Markaas ka bacdi ciddii uu baadil u arko ummadda uga digaa. Laakiin awwadaadow diintii waxaa ka bilowday inaad wax radidid oo muxaadarooyin yar soo xifdidid, marka dambe qoraallo aad heshid, aad aqaqrisid, aad ka soo qaadda inay ummaddana ka cilmi badan tahay, ilaa xoogaa muxaadarooyin ha kuu baxay, dadkii hortaada dhoobnaayaad ku kadsoontay, waxa weeye adigaa qadka ka baxaysid. Dadkiyaa lagu kadsoomayn muxaadarada loo sheegaya. Dadkan kulli waxay kuu tarayaan ma jiraan. Kulligood hadday ku wada nibcaadaan ummadda dhan, haddaad Ilaahay agtiisa ka fiicnaatid waxba kaama qaadayaan. Haddii ummadda dhan ku jeclaato ee aad Ilaahay agtiisa ka xun tahayna waxba kaama qaadayaan. Qofna yuusan ku kadsoomin dadka raacsan farabadidooda, yaysan dhibin dadka raacsan yaridooda. Maxaa yeeley ambiyada Ilaahay qaybaa dad yar rumeeya, dhowr qof ay rumeeyeen. Ma nusqaana? Maya. Ha isdhihin dadkan faraha badan ha ku kadsoomin. Qof dad fara badan wato haddaa aragtid ha moodin inuu fiican yahay. Hadduu fiican yahay sax wey, waaba fiican yahay, laakiin dad badidu iyaysan ku kadin. Marka dhalinyarada faraha badan ee masaa-isha radiska inta bartay, ee wacdigaas ku soo caan baxay, ee istaagidda u fududaatay, ee mooda sheikhyada caalimiinta oo weligood diinta islaamka akrinaya inay ka fiican yihiinow, hal fariina idiin soo jeedinaya. Zallatul aqdaam wax leeraha jirta. Qofku hadduu diinta ka dhigto masaa-ishaas iyo wacdigaas iyo muxaadaradaas iyo radigaas iyo hadduu diinta ka dhigto, maalinka dambe qadkuu ka baxa. Waana aragna, waa aragna annaga dad oo dhowr sano markay wacdina, markii dambe meel baas ka dhacay. Maxaa yeele wax xukumaya, qawaacid xukumaysa, fiqhi celinaya, faham celinaya, diin celinaysa ma jirto. Marka dambe meel daran iyo asagoo asxaabtii rasuulka wax ka sheegaya arkaysa, ama dhan kale u bayray oo ahlubeytka nabiga wax ka sheegaya, ama ahlulaahiga wax ka sheegaya, ama moodayaba inta culummada islaamka kusoo jeesta moodaya dadka dhanba inay macrifo sadxiga ah oo korkaa haystaan sidii uu asagu ahaa. Ilaahay hana toosiyo xaqa, Ilaahay hana fahansiiyo diinta, Ilaahay hana fahansiiyo, Ilaahay hanaga dhiga kuwii diinta barta, waddada dhexdhexaadka hoo saxdaana ku socda ilaa ay xabiibkoodii suubanaa sala allahu calayhi wasalam la kulmaan. Ilaahay hanaga dhigo kuwii carabkooda asxaabta aan wax uga sheegin, ahlubeytka nebiga aan wax uga sheegin, muuminiinta aan wax uga sheegin. Intaas ayaan muxaadaradeennii Sayid Cali fadligiisa ku saabsaneed kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.